Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aaska aynu maanta joogno, marxuum mujaahid looyar Yuusuf Kirix Cawad Macallin, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Yuusuf Kirix. Runtii marka ugu horreysa waxaan tacsiyadeynayaa ooryihii iyo ubadkii uu ka geeriyooday. Ayaan leenahay Allah samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Yuusuf Kirix waxaan ka tacsiyadeynaya bahdii halganka oo mujaahid meelmara oo muddo kale ku ahaa oo halgankaa ka soo qayb galay, xasuus badan raggii ku lahaa halgan ku ahaa. Yuusuf Kirix wuxuu ka mid ahaa koonfurta raggii halganka aaggaa furay buu ka mid ahaa Yuusuf Kirix Cawad. Bahdii uu la soo halgamayna waxaan leenahay Alla samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Guud ahaan qaranka reer Somalilandna waan ka tacsiyadeynayna in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Dadkii wax soo baray ee faraha badnaa muddadii door ahaydu macallinkaana, iyagana waxaan leenahay waynu ka tacsiyadeynaynaa. Yuusuf Kirix addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Dee dadkii ay muddadaa dheer soo wada noolaayeen baan ayaan ka mid ahayo. Waxaan isleeyahay been ku sheegi maysid haddaan idhaahdo Yuusuf Kirix qofay maalin isqabteen ma jiro, qofay kala cadhoodeen ma jiro. Yuusuf Kirix waxaan isleeyahay haddii uu shaqaysan lahayo xoolihiisa ururin lahaa, ninka qoraynu maanta albaabkiisa taaganna wax ka martinaa buu noqon lahaayo hartaynu ka martinno. Wuxuu dhaqday, wuxuu dhaxlay, waxaa samafal buddadu siiyey. Samafalkii faraha badnaa ee Alla qur-aankiisa ku sheegay ee Yuusuf Kirix ku tabcaday, Ilaahay ha u aqbalo, jannada firdowse Ilaahay ha ku geliyo, su-aasha Ilaahay ha ku sugo. Qof aad iyo aad u wanaagsan, nin aad iyo aad u ballaadhanoo mala qora aad u wanaagsanoo muddo sanad iyo labiyo wax ka qora ayuunbuu Yuusuf Kirix taariikhdiisa koobi karayo. Sida haddarta Cabdilcasiis u sheegayey, ooryihiisa qaar baa dee Anise Nuur Cigaal jabhad bay lahayd, mujaahid bay lahayd. De waynu ka tacsiyadeynaynaa iyadii xaasaskoodii kaleba. Dadkii uu la soo halgamay waa nin dadkii garanaya, aad buu u damqanayaa maanta. Waxaanu leenahay markaa damqashadana waxaynu ku ilaaweynaa in Alla de qof walbana abuurtay, qof walbana uu haddana geeridiisii uu dhadhaminayo. Allah u naxariiso. Dadkan faraha badan leh ee maanta ka soo qayb galay ee meel walba isaga yimiina waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinka siiyo. Idinkuna aad iyo aad baa umahadsantihi.